Waxaa la ii sheegayaa sheeko kaloo aan fiicnayn.
Aye.
Odaygii awowgay ahaa.
Maxaa soo hesha awowe?
May.
Hee.
Lama helin, laakiin dad baa waxay leeyihiin
Hee.
meel baa waxaa la arkay dhiig dhiig iyo lagu arkay.
Dhiig Aye.
baa la arkay. Kuwo juqoraa ah baa la arkay haddana sii sida.
Aye. Seeta.
Naag wareegtaa wargalaan maqal. Na xagee ka imaatay?
Seetaada horta ma fiican tahay?
Na xaafaadkayga laguma raacine. Hameen horena waa dhaxday oo mar alla markaa albaabka ka baxaad baxday. Shal xalayna waa dhaxday markaan joogay, xagee ku maqnay?
Way xaafadii kale maabtiga in baan iska tegay. Maalin kasta ma fadhiga inaan seexdan door bidaa, ama habeen kasta ma fadhigaan seexan, habeen kasta ma fadhigaan seexan.
Marka xaafadaha inaad seexatid baa caafimaad ku qabtaa miya?
Tamaya haddee fadhi gaadhay oo gurigeeni baan caadi u seexanayn, xaafadii waxaan iska tegay tiyaan maabtiga ahayn.
May tii ilma eedaha ahayn baad u tagtay.
Maxaa sababa?
Walla iyo bila waa kaa yaaban. Gabar baa tahay, socsocodka jooji oo gurigiina joog. Jaanis baan ku siinayaa. Weli weli wanaag baan kuuga nayaa dhegeyso hooyo.
Hooyo, gurigaan joogay
Gurigiina joog.
Gurigan joogay ii tilmaam hooyo, ma gurigan fadhi.
Jikada seexaa daarta, jikada seexa daarta. Ceeb weeye gabar wareegaysa guri kale ku hoyanaysa.
Hooyo, fadhi ma seexanaya.
Ah,
Haddana gurigeyga jooga doonaysa ninka naga saar annaga. Fadhi baan seexanaa maalin kasta, fadhi baan seexanaa annagoo dumara. Maxaa noo diiday marka inaan xaafadaha kala tagno?
Taad waalateen baad waxaa ku wada waalateen Cabdishukri iyo Hodan.
Marka iska daa waxaas. Cabdishukri
Keenso nin laguu guuriyo guri kula taga. Aysan ahayn inta ka horeysa gurigiina joog.
Insha Allah.
Gabar wareegta anigu mana dhalin, firna iguma lahan, farcanna iguma lahan.
Maya, insha Allah ku gurigiisa geystaan imanaya, ku gurigeyga.
Meesha guriga maamulkiisii reerka sii hayn lahayd, aa ka warqabi lahayd gabar xanuunsan oo walacaa guriga joogtay.
aan imanaya.
Aan mas-uuliyad kaaga tagaa mar alla markaa aan baxay baxda. Kala soo hartay adduunkan.
Habarta wallaciba Anigay tusayba.
Guriga waa isku xirnay.
Biftaas ay haysa, biftaas ay haysaaye. Ada saaka wejigaagu bedelaya, maxaa
Wejigaagu wuu bedelan yahay, maxay tahay? Wejigayga mar uusa bedelaynba ma laha.
Maxaa soo kordhay hooy?
Qofkaas qarmaadana intaa dheer leg baa jikada noola soo dhex istaajiyay.
Maasha gabadha jikada naga gashaa. Waaba fiicantin hooye, imikun baaba dadaashan haddaad shaqaalo noo keenteen.
Naa shaqaalo la keenay meeshaan ma lehe, jamaa baa keenay.
Jamaa?
Jamaa baa keenay, reerkii way maamushay oo gafuurkay saas noogu dhegan tahay, waana gabagabaysay. Shaahan meesha yaalla hadda iyada ay keentay.
Sax.
Ma dhadhamin, waxaa siri naagta waa ordaysaa, bal shaaheeda meeshaa ka qaaday.
Gabadhi jamaa baa durba kushinka gashay, tuu soo guursaday uu sheegay soo ma?
Meeshaas gashay kurshiinku mid daacada ma ahan kay gashay, waa mid dan leh.
May
Kurshiinka gelisay hawshay wadato daacadnimo kama ahan.
Sax.
Ee balaayo inay qaribtay meesha ku jirtaa. Anigana waxaan sameeyay garan mayo. Kii jamaaya halkaan oo afkay goosta, ayadii afkay goosato, waaba yaabanaya.
Iyada goorma waa hadashay
Anigii waaridkahay wax dhalay baa gabanaya oo shib ah.
Maya hooyo, adna cidna afka kuma goosanayse, laakiin hooyo waa farxad nagu soo kordhay sooma, wiilkaaga gabadhiisa oo la keeno, gabadhii weliba durba kushiinka gashay, waaba naaga xilqaama soo fiican be.
Naarad naga tag, yahay afka weyn.
Soo eegayaa sug hooyo. Aayada baa dhaca mise dumaash baa dhaca?
Naga tag, naga tag, naga tagnaya, naga tag. Bal waxay noola imaanaysatay kurshiinka ku wada dhinta.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Saa tahay abre? Ma fiican tahay?
Alxamdulilah.
Xaaladaada?
Maasha Allah.
Alxamdulilah. Magacaa?
Xafsaa la dhahaa.
Xafsa oo iyada isku magac tihiin be. Ma fiican tahay ma?
Maasha Allah.
Alxamdulilah, anna Haboon baa la idhaa.
Barasho wanaagsan.
Jamaa baa abtii ah.
Maasha Allah. Soo dhawow.
Maasha Allah, soo dhawo, waa ku farxay. Horta waan ku maqli jiray, jamaa uu ii sheegay inay gabadh uu ku qabo oo ay ka maqan tahay, laakiin alxamdulilah maanta haddaad marnaba timiday aad baan ugu faraxsanahay. Gabadhna gurigii laga qabay baa la keenay de, adna gurigii lagaa qabay baa lagu keenay. Horta runaanta waa ku faraxsanahay. Gabadh marka la guursado, ninkii guursada reerkooda buu geysta soo ma? Adna reerkii baa lagu keenay. Maanta ma aqaan farxaddeeda waxa kusoo kooba, habaro labaadba ay timiday, kusoo dhowdaan ku leeyahay guriga. Sidoo kale adii wacan tahay ma?
Maasha Allah.
Haye, jamaa wuu joogaa?
Ha, wuu joogaa, guriga ku jiraa.
Midda labaad ha ismartiyeynin, durba kushinkaad gashay ka waran oo faasaan rabay. Midda labaad ha ismartiyeynin, guriga adaa laguu soo guursaday. Maanta gebigeenaba guriga adaa naga xiga, sababtoo adhe wiilkii guriga u tarmiya, reerka u tarmiyaa kusoo guursaday.
Maasha Allah. Qof ii soo dhaweynaya wadaa kaa arka guriga.
Adaa guriga lagu soo Alla waan kugu soo dhaweynaya, weliba waxaan weliba kugu soo dhaweynaya inaad guriga o dhan maamulato ood weliba qolkaa weyn ee hurdada kaa hurdada aad u wareegtid, waayo habararteena kan kale usoo wareegtid, sababtoo ah reer kale ayada qaba in la wareejisto meel kale dejistana waa laga yaabaa uu naga kaxeeyaba. Marka guriga adigaa mas-uulka ah, adaa lagugu qabaa. Anigana waan ku faraxsanahay abtiga xaaskiisa inaan barto ay timaado. Marka waxaan leeyahay soo dhawow mar kaste, Haismartiyeen wax walba iga marka hore waan carari jiray kowdhi, xaafadda marmar baan joogi jiray, laakiin hadda mar kastaa joogayaaba.
Waan dhow habboonay.
Sababta waxay timid qof aan la kaftamo, qof marna saaxiib aan ka dhigan karo, marna waalidii ah. Gurigana marti ha iska dhig, waxaad u baahan tahay inaan weydiin xaafadda adiha lagaa mar qaato.
Insha
Saa kartama habaratayna say u bixi lahayd uu ninkaa qabo u maamulan lahaa, falowgeedaan gelaynaa. Ana mar walba garabkaagaan ahay.
Insha Allah, habboone.
Ya guriga adiga iskale soo dhawow waan leeya.
Waan dhawo macaan.
Haya qaaliya.
Haya, mahadsan.
Maasha Allah.
War qof isoo dhaweynaysaa arkay ya, wax ka fiicanba ma arkin be, maasha Allah.
Farxad miidhan buumaanka abti.
Haye.
See tahay?
Fiican tahay.
Faraxsan tahay maanta? Waa faraxsanahe.
Maxaa jira?
Ya.
Farxadda maxay tahay?
Maanta waa faraxsanaan ku yiri, waxaan soo bartay gabadhaada.
Haa, ma maxaa ka hadlaysaa?
Xabsa hooyay la magac tahay.
Xabsa Qaali.
Ha.
Xabsa Qaali. Allah.
Waa gabadh qurux badan oo miskiina degan.
Maalintaadi.
Haye.
Ii waran.
Maxaa lagu yidhi abtiyo? Xaafad sidaad ku keentay, laakiin maxaad igu soo sheegi weyda abti maca?
Xaafadda suutii maalintan kushaan ku dhahay gabar baan uur ilaah oo arrintan ka hadlay, weliba uur bay leedahay.
Labada cishaan.
Uur kuma sheegin.
Haye.
Uur bay leedahay, 4 bilood uur eh.
Maasha Allah, xaafadda soo kordhay.
Haa, reerkii baa waxay dhaheen niyahow gabadhan bal meel degsaa lagu dhahay, gabadhi waa lagu soo tuuray.
Reerkooda.
Haa, reerkooda.
Haye.
Marka waxay noqotay
Abtiyo, saa iga durgur baan ku hay abti, heedha miskiinsanida adoo horta sababta gurigan usoo dejisay maxay tahay abtiyo?
Gabadha soo guri maxay tahay? Maxaa ka guriga Ayadaaba guriga milkiilaha dhan waa ayada.
Gurigan maxaa ku keentay? Saa maaha.
Hooyada marka laga soo tago milkiilaha ayadoo.
Saa kama hadlayo.
Eh.
Gabadh reerka laga qaba oo guriga laga qaba weeyaane, ma guriga dejisa gurigan usoo wareejisa habiyo?
Taas waaba dhahay, Hodan baa ku dhahay guriga waa ka bixiseen qolka, qolkaas anagaa iskale, anagaa xaq u leh qolka.
Fadhi aan seexanaba annagana nakadeeday, adnama qolka yaraa lagu seexinay, adigoo guriga xaq u leh oo maanta adiga u tarmaya.
Maanta ka bilaabataa labadaas way baxayaan, banaanka aadayaan. Adiga soo maaha, gurigaadii waa kana qolkaadii.
Ha abti, saa sameeya.
Adiga hooyo adiga hooyo isla seexda.
Anagu Waan ku qanacsanahay.
Ayagana way baxayaan, ayaga soo maaha, banaankan dhigi.
Banaanka dhig abti, naag marka la gursado gurigooda la geystaa guriga.
Hooyana- hooya dagaal igu hayso.
Dhageyso, naag marka la gursado reerka gursaa guri geysta, adigo waad gursatay, gurigiini waad keentay.
Hooyo waxay tiri- Haade.
Isna kaxaysta gurigooda geysto.
Haddana ninka gabar buu baryahan bilaabay, madax adaygu bilaabay baryahan.
Waa wixii naga arkay
Oo dhahay guriga anaa iska leh, guriga anaa ka taliyo, basheekadaasuu baryahan bilaabay.
Gabadh buu ka qabaa guriga, muxushaada siduu guriga uga talin isagu dhaga adaga.
Hadda waxaan suubinaa
Warka iska daaya imika haadhade, han isku tagno, han isku tagno. Haa, kushiinka gabadha ku jirta, gabadha durba kushiinka gashaa baan ka helay baan inta la han isku tagno abti macaan. Ninkan reerkan saan uga saran fuligeedaan galno innaga abaarkeena ugu weynaan abaarna waa Cabdishukri.
Sheekada hadday bilaabanaysaa.
Ya.
Ii kaadi, sheekada hadday bilaaban. Laakiin hooyo waxay leedahay waa inaad iga bixisaa gabadhay tiri.
Waa ceeb. Gabadhii?
Xaaskeyga rabta inaad bixiso.
See loo bixin xaaska guriga loo soo guursaday.
Surkaan qabanaa, banaanka u tuura.
Nin shisheeyo bilaadana way soo xareeyeene.
Waxaas waxa suurtagelaya ma aha.
Waxaa ku shakina adigu dhaga adayg guriga adaa xaq u leh. Maanta haddii la eego la dhaho hantida ayaa maanta iska ama yaa maanta waxay aabbahay hooyadaa leeyihiin, maanta hadday Ilaahay tooda kama dhigay noqoto, yaa hanti u leh? Ninkaa ugu horey adaana iskale, Cabdishukri male. Anaga hana dhaafay abti, samee gabadhana anaa imika caawina kushiinka la gelaya hadduu Ilaahay idhahdo. Abti caadi iska dhaha, fikirin, anaa kula jiro. Hodana waan saarayna, hadday ninka raacayso waan isla saarana, hadday gabadhnimo joogsan aniga iyada gurigan soo seexana.
Soo weynaa.
Maxay dhahay dabka? Waxay tiri maxaa saaray shaax. War waa kaasaay furfuriijka aqoon maba i garanaysaa ani. Maxaa waxaan waaba soo adeegatayba. Bal waxaa shiidanaysidna aan arko. Shaax miyaa dabka saaratay? War mushaarada xataa soo qaban karid. Kastar maxaa kale saliiddaa xataa soo qabo. Maxaa canjeerada deerta walaaqanaya? Eber waa.
Halaan leba ka taalo miya? Maxaa kale? Gaaska si loo furo mataqaanaa tan? Ka xir. Furihii aaw. Karsa bal wax aad karsan kartid. Maxay tiri? Waxayba shax ku karsanaya haddaa jalmada qaato. Bal karso shax.
Acuudu billah. Jalmadii aan dabka saartay aaway? Maxaa fridge-ka xiranna salaad subaxaan? Subxaan Allah. Wal adeega aan jarjartay. Acuudu billah. Anaa aqaan waxa xasan sameynaa. Tii xumeed oo Jamaal dhalato waay. Jamaal! Jamaal!
Maxaa dhacay?
Wixii dhacay intaad ka arkaysaa kaale.
Maxaa la qaylinaysaa masaakada aroortan? Waa nagu soo kalaada qaylada. Maxay tahay xabiibti? Maxaa jiray? Maxaa dhacay?
Maxaa jiri lahaa?
Maxaa dhacay haddana?
Jalmadii aan shaha saarta ma laha.
Ma jalmad baan ani ku arkay marka aad shaha saaratay?
Adeegan soo adeegto quraacda ku karinaa ma laha.
Intee geysa marka adiga?
Fridge-ka waa xiran yahay.
Intee geysay marka?
See wax u dhaceen?
Adiga intee geysa?
Intee geen lahaa? Walaashaadii asaas samaysee.
Ma Hodan?
Haa, yaa kale oo ila xifaaltamaya waa taqaanaay.
Maxaa kaloo Hay.
Adeegayga ma lahan. Jalmadii ma lahan, maacuun ma lahan, qudaartaydi ma lahan, fridge-ka waa xiran yahay. Maxaa dhacay?
Maxaa ku dhacay fridge? Fridge yaa?
Dee way xiratay, furiheedaa qaadatay.
Ma Hodan baa saa noo
Yaa kaloo sameynaya? Ma hooyaa sameyn lahaa awal?
Ha.
Yaa kaloo guriga nala joogo?
Ha, miyaan ogeyn? Waxaan way noogu talagashay, Hodan baa noogu talagashay sida inaad subiso, ilaa aday kuu diidantahay jikadan iyo guriga hawshiisa u haystid bay Intay ka xuntahay.
Wada jirkeena ay ka xuntahay. Soo walba quraacda ku karinaya.
Ha, waa balaan ani ii degtay, ani ii degtay, waan fahansanay, waa balaan ii degtay kodhe, laakiin midaa la iskaga haraay maaha.
Abaa waxaan keenee saa uga bixi lahaa.
Nabad, mid la iskaga haraay maaha midane, anaa aqaanay. Yaa soo galay sababta? Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
See tahay?
Alxamdulilah.
Haye.
Haye.
Hooy, problem baa guriga ka taagan.
Maba nasan kara, kabaha iskama bixin kara, soo maha Jama?
Problem ka taagan aan kuu sheegaa, sababtoo ah hooy, guriga jikadii gabadhii baryahan ayada jikada noogu jirta mogta, jikadii haddayba abriiqii saartaba dabkii ee wax yar ka dhaqaaqdo, wix jikada dhan baa la qaatay.
Jama, ma nasan karo oo ma fariisan karo oo seeta ima dhahaysid oo xaggee ka timid ima dhahaysid oo waxaad igala hadlaysa gabdho.
Jikadii dhan waa la qaatay hooy, jikadii dhanaa ka hadlaya, jikadii dhanaa la qaatay, cuntadii dhan waa la qaatay, adeegii macala abriiqiya lagu darsaday, fridge-ka wuu xiran yahay.
Maxaa dumar iyo gabdho ku dhex taagan? Ama in lagu darsado waxaa la qaatay qashinka lagu Dhib badan aniyo, goormaad tegaysaa?
Hooy, waxaas dhan waxaa ka dambaysa Hodan baa waxaas dhan subisay.
Hodan maxay suubisay?
Gabadha abriiqi bay meesha saartay oo shaha ku karinaysa, markay soo laabato malaha fridge waa xiran yahay, adeegeedu waa maqan yahay, bariiskii wixii sokortii huf wixii dhan waa la qaatay.
Hodan waxaa inaysan samayn waa ogtahay.
Hodan baa waxaas hooy Hooyo, Hodan anaga nagu xumaynaysaa, Hodan waa xumeyn anaga noogu talagasho waay.
wax kala qaldan. Ma Hodan baa dabkii wixii la karsanayo
Eber aadba xataa soo fiiri waa kaas ah haddaa beenta u malanaysa.
Anu sidaada kale jika ma galee, ma Hodan baa waxaa samaysay?
Ha, ani jika maba gelinba, waa gabadha dee, gabadhaa jikada ku jirta. Gabadha ay wacday.
Aawo Hodan hadda xaggee jirtaa?
Hodan waa joogtaa, qolkeeda ku jirta.
Gabadha waad cabsanta, Hodanna waxbaad ka eed baa ka Hodan hadday wax bi'isay, Hodan hadday saxaysaa, mana aaminsaniba Hodan inay hadda wax halaysay.
Hooyo, Haddaa beenta u malanaysid, gabadhaan kugu yeeri.
Gabadha ha igu yeerin, aawe Hodan?
Waa joogtaa Hodan.
Iga aamus marka, waxbaa ii sheegtay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam hooy.
Hodan, haye.
Khayr.
Fiican tahay.
Ama.
Maxay tahay waxaa cusuboo la sheegayo aan gurigan laga aqoon ama aadan dabeecad iyo dhaqan midna aad ulahayn oo aad bilowday mar hore?
Maxaa waay waxaas?
Maxay tahay qashinimadan iyo juqraafi waxa hoosoo aad of iyo akhase aanan weligayaba aana gabar aan dhalay iyo mid fir aan kuleeyahay isku kicin? Maxay tahay raashinka aad guratay iyo kiliyaasha aad qaadatay iyo yaanyooyinka iyo moosaska aad gujigada kala baxaysay?
Hadda hooyo Yaa ku yiri hadda waxaas? Hadda yaa ku yiri hooyo aniga jikada ma geline? Aniga odaygayga banaankaa wax kasoo cunnay, waa kusoo noqona gurigeena.
Jikadii wixii yaallay iyo raashinkiiba Hodan baa ururstaa liyi. Haddaa jabaa ii sheeg, maxay tahay hooyo?
Hooyo, inuun isku keentiro rabaa, inuun isku keentiro rabaa. Ani halahaas wuxuu rabaa inaa igu qaylisid. Hooy, ma weligay aragta anoo xataa cunto ku hadlaayo?
Ma araga. Ma haddaad rabtaa bilowdayba? Ma haddaa rabtaa inaa bilowday?
Hooy, bilowda xataa. Hooy, waa kaasaa wiilkaaga ereyga kusoo dhaha, waa la soo ordaysaa, anaa igula soo dhacay bis isla shalaa ogaada ani hooyo.
Aniga haysu ka girin ma samaysa waxa mise maad Aniga
Ma sameynin hooyo. Wiilkaaga
anaga hanala dagaal.
Hooy, ma kula dagaalayo, laakiin wiilkaaga erayo kusoo dhaha xataa qof kale ma soo weydiinaysid.
Qofku markuu gubanayo, waa qofku wuxuu sameeyey.
Waa Haboon iyo Asiga waa isla shaqeeyaan. Maa weydiisa Haboon? Haboona guriga joogto. Hodan bisa hooy taqaana ilaan bis. Hooy macaan, hooyaday macaan, hataa waa ku jeclahay.
Adigu hadal Dabacsanimo iyo waxba lagaama helay, isgaririxi soo ma.
Hooy, waa ku jeclahay, laakiin wiilkaaga Wiilkaaga hadalkiisa soo dhegaysato waa la imaad.
Waxaad samaynaysid.
Maa weydiisid Haboonaa guriga joogtee ama ayada wax kala aruursay ama xataa ma dhehaysid hooyo?
Anaa gabasho ku jira soomahan, asna ilbaabka iga hor imaanaya, adna halkaan aad igu muruxsanaysa. Gabashaa ku jira soomaa, aad baa umahadsantahay. Waxaa wadid iyo Webiga kee weyn baa la yiri.
Hooy, Haboon.
Waxaa wadid waxbaa iga siina aniga waa mahadsantahay.
Hooy, dhegeyso gabadha Haboon marta hooy warkees inay dhegeysato, wiilkeedana hadalkiisa hore ka dhegeysanay. Anina mali aaminayo. Nagu kala wada ma adee aragtile waa inoo taalaa dheh.
Hodan, haye, warkeen maxaa isla caburinaysaa?
Ya?
Maxaa isla caburinaysaa?
Aniga iscaburinaynin, waa faraxsanaabe.
Ha.
Iscaburiska sheegaysa maxaa waaye?
Ha.
Reerkii qado la-aan dhiga maanta.
Dee qadlaan maxay tahay? Soo annagana markaa qadlaan namaada dhigin.
Isla aniga adi guriga wax ka cunayna beryahan, banaanka le wax ka cunaynay.
Banaanka cunta maahana, inaa gurigan eeg, waxaanay caqli maaha hadda ku socotaan. Reerkan qadlaan dhiga maxay tahay?
Labadii yaa qada la-aan dhigay, labadii reerood oo deriskeena ahaa.
Na waxa anu
Kuwa waa deris walaa, xataa ma dhihi kari waa deris kuwa ahayn. Jikadii intaa fridge-ka kasoo xirtay adeegii.
Na waxaa soo ceeb maaha.
Inaa baxaana rabaa walaalkay anoo ila tirsanaya sida dhowcil naagta xuntaa oo keenay annaga noogu hanjira.
Aniga markaa Sheeka dumar aniga ha ii keenine, aniga inaan wax ka ogaaya ha iga dhigin.
inuu guriga dhaqso ka baxo soo mari. Ma ka ogid ba adi afaarahan ka Adiga waxaa ku dhahay iska sug, ayagaa baxaaye, ayagoo ordayo intay ka baxayaan.
Aniga hay gelin afaaraha. Hal caqli baan kugu dari lahaa, gurigana quful ka saaro.
Guriga kan soo maaha?
Kan ma aha.
Markay banaan ku baxaan soo maaha ee baxaan.
Adiga waa dhegeyso, waxaa la ii sheegayaa sheeko kaloo aan fiicnayn.
Aye.
Odayga awowgay ahaa.
Soo hesha awowe?
May.
He.
Lama helin, laakiin dad baa waxay leeyihiin meel baa waxaa la arkay dhiig dhiig iyo lagu arkay.
Dhiig Aye.
baa la arkay. Kuwo juqoraa ah baa la arkay, haddana sii sida meyd ahaan bay u sideen. Ninkaas waa dhintay baa leeyihi.
Awow maxaa u geenaya qoraayada?
Odaygu arrin dhawaale ma fiicnayn sida hadda sheekada lagu helayo odaygii.
Ma awowa waa dhiigga aa la arkay?
In la dilay baa loo malaynayaa oo dad arkay Oo baa waxay leeyihiin qof tilmaantiisa qof u eg buu lahaa bay leeyihiin.
dileen. Awowe?
Ha.
Xagee waa marka meeshaas magaalada?
Meelayogan weye, maaqan meelayogan jiirooyinkan baa lagu dilay meelahan baa lagu dilay.
Waa maqli lahaa nin Soomaaliya luuqan lagu dilo agteena.
Hadda waxaa la yidhi qof waxaa baaba'ay baaba'ay. Marka shaki baa iiga jira meesha haddaan tegayna caagado dhiig ku yaalla iyo wax saasa baa lay tusa. Hadda waxaan rabaa haddii Rabbi raalli ka dhigo inaan bal hooyooyinkii la wadaagaan rabaa. Odaygii baaba xaaladiisa adag tahay, adigana waa kan, anigana dee gurigan awal baana u bogsanaynba.
Adeerka gurigan waa gurigeeni.
Dee waa laga dulkeenay,
Gurigan aniga adigaa iska leh. Ninkan waxaysa waa xoog, cidduu ka xoog badan yahay aa arkeenaa. Maxaa ad isku reerinaysaa? Awoogana insha Allah qofka balaayadaas ku dhacday Ilaahay kama dhigo.
Maya, awowga wuu dhintay.
Awowgaa ma dhimanine. Awowgaa maxaa hadduu dhintayna waa la arki lahaa soo la naadinaye.
De maxaa waaba la sheegay, wuu ekaa baa la yidhi, waxaa la yidhi asagii wuu
Hadda dadku iska ekaadaan nin joqoraaya, joqoraayadan waa isdilaan Cabdishukri meelahan intay
Dee niyadda ha igu dhisin mar walbaba, niyadda aniga ha igu dhisin inuu asiga yahay baa loo malaynayaa markii lay tusay.
Ma aha. Asiga maxaa balaayo ugu saadinaysaa walaala? Kadaa, waxaan joqoraaya isdilayo waaye, kadaa awowga.
Odaygu tegi, iga aamus.
Aabahe ano aabo aabo balaaya lugaha la gashay. Ninkaa maalinta ogaaday inuu aabahey waxaan ka dambeeyey, anigii aabahey hog godkeena balaayo soo gashay.
Ma dhamaata, ma dhamaata. Guryaha dhan baan kaa soo saaray, maa maqanta waa arkay. Xaggee ka timaadaa xilligaa?
Kaan.
Nayntiga xaggee ka timaadaa ku dhahayaano?
Kaar baan doontay, maxaa jira? Kaar baan doontay, hooyayaan la hadlayo, kaar baa moobilka laigu soo shubay. Maxaa dhacay? Maxaa iga raadinaysaa?
Meel aad mart ka macnaha aad usoo martay markaa weyday, ma waxaa keentay inaad cidiyaha kala dagaalantid Hodan oo habaryartaa aad hooyanimo u muujin weysid oo waalidnimo u muujin weysid oo maaragtay aadan u malaynaysid oo gabar kula siman dhoocila oo guriga joogta? Maxaad ku keentay inaad alaabta jikada dhan inta guratid aad Hodan ku gadinayso? Hodan baad ku gadinaysaa miya? Waxaa ogtahay Hodan iyo reerkan inay ishayaan oo saasaad leedahay miya?
Maxaad ka hadlaysaa? Anu kuma fahmin be.
Na annaga maxaa kaalisaa lama orna. Aa weelka jikada yaala?
Warka jida yaala ani maxay
Macuunkii aawe? Raashinkii aawe? Talaagada xiran maxay tahay? Ba'an iyo hoogan reerka ka jira ka socda.
Anigu kushiinkii
Anigu islaam waalana subax kasta qaylinaysaa noqda.
Hooyo macaan, anigu shalay samay xitaa Hodan ismaano arag, maanta ismaano arag, shalay ismaano arag, qolkaygaasaan iskaga jiray. Markii iminkana kaar baan doonta kushiinka iyo khudradda iyo afaaraha iyo maxaa afaaraha gelin.
Marka ruuxaanta jikada xirtay oo talaagadahana xirtay oo guriga soo kala ururisay miya?
Gabadh baa ku jirta. Maya, maya, anigu ma ogi, waxbana ma sameyno.
Hodan waa nabi baaba, adigu waa nabi baaba, kan kale waa nabi baaba. Jamaa isagoo shaati kala qolocsan wato halkaa iisoo istaagaya, igu salaamaya, war iyo dood iyo naag basaan tiri wuu igu soo bilaabaya. War waxaan ku yidhi aawa alaabtii adaan kula hadlaya. Nin iyo naag waxaa tahay, shaki baa noo kaa jira saaka.
Hooyo, ani ma aragta alaabta ani maxaad iga weydiinaysaa? Ani alaabta iyo kushiinba ma gelinba, way madan aaminayn.
Na Ilaahay ka baq, waa la adduunka waa laga tegaya, waa la dhimanayaa.
Hooyo, waa taan ku waaya inaan alaab iyo
Na anaad i habaaraysaa kuwaayaa ku teeno, anaad adduunka ii diida miyaa inaan joogo? Adduunka inaan joogaaba dhib kugu ah soo maaha? Anaad ii fakfakanaysaa.
Hooyo, macaan, Maya, maba aragba.
Na Ilaahay baa dilaya, Ilaahay markuu isoo qabto baan dhimanayaaye, habaarkaaga kuma dhimanaya, Ilaahay baan kaa magan galay.
Hooyo, ani kuma habaarin, seed wuxuu wataa. Haye, wallaahi soo magac Ilaahay ma kushiin ma gelin, alaab ma arag, khudrad ma arag. Kaar baan hoos ka doonta, teleefonka kaar laga soo shubay, kadib maba gelin. Bisaan saaka usoo kacay xitaa biyo kama cabin guriga. Hooyo macaan, maxaa qaldan?
Yaa jikadii alaabta ka gurtay marka?
Ma garanayo hooyo, ana kushiin maxay gelinaya? Midda labaad khudradii alaabtaan guranay maxaan ka rabaa?
Dee xumaan aad ku xumaynaysaa rabtay Hodan iyo inay isku dhacaan Jamaa iyo xaaskiisu. Na anigu waxaan reerka ka socda.
Hooyo, iyagaa wax kala qarqarsadaa maadadan.
Waxaan reerka ka socda anigu kuma fahmin.
Hooyo, Hodan baa waxaasoo dhan hadday doonto samaynaysa, dembigood Hodan kasoo aad kasoo baxay aad ka dulqaadaanay dul saaraysaa. Markaa hooyo, Hodan cid aan ahayn ma samaynayso. Hooyo, aan ma samaynin, mana u gelin, mana arag. Shalay gabadha marka kushinka timidan soo baranaya iigu dambeysay aragti iyo maqalba. Hodan baa kolley ka dambaysa.
Ninkii wuxuu yidhi maanaa waa lamse cadan baa laga heesay.
Anu dembiga ay dul saaran horta waan ka yaaban horta, naagtan baa waxaan oo dhan barna ugu wacan, ka waran Hodan laleeyahay.
Say tiraa no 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 annaga daan le.
Sii daayaa nagu Garaac maxaad nalagu garaac?
Garaac carabta.
Annaga kushinka gelin baa nalagu haysanaya.
Maxaa ku qaylinaysaa maamada? 24-ka saac waxaan ahayn kuma haysi kartidba.
Ayaa lagu qayranaya.
Adiga laftiga Maxaa ugu qaylinaysaa?
Maxaa jira?
Muxuu ahaa iyada?
Oo aniga maamada maad noo dhexaysaa markaa? Adigu Aniga hooyada annagaa wada hadlayna, dhexdeeda ka bax.
Maxaa kugu dhexayn waaye meesha? Soo anigu mas-uul ka Ma inay iliya birta ku qaadaartaa silsiladya alaabtana maada haddeer qariyey.
Cajiib, rimka anada soo baxbaxsanaysaa.
Alaabta hadda adaa qariyey soo Reeraha martida alaabtada
Waxaan qariya male. Haysatid baa qarisay. Ani dambi dusha yaa layga saaran.
Ma habaryartaa baa
Habareer waxay noo tahayna ma jirto. Naagan guriga ku jirtaa waxaasoo dhan noodaqaysa naga tag.
Warramay.